Caawa xildhibaanadii iyo Madaale dagaal culus ayaa ka dhex qarxay. Waxaan idiin wadaa saddex muuqaal oo ay ku googoosanayaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo xildhibaanad Faa'iso oo waayadaanba gasha seefta kala baxday. Muuqaalka koowaad waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ee daawasho wacan.
Halkaasoo intuu soo joogsaday oo dad yaroo milaamiley soo aruursaday ayuu wuxuu leeyahay nac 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 nacay. Xildhibaanadii yidhaahdeen lacagay rabaan, maxay rabaan? Xildhibaan muxuu sheegayaa? Adeerow, ninkii la yidhaahda Madaale ha arko madaxtooyada meesha laga soo galayo qaabdarrada ay qabto, ha arko jidka sayidka ka leexdo ee madaxtooyada dusha ka mara qaabdarrada ay qabto iyo sida asagay u egyihiin, Madaale ay u egyihiin.
Muuqaalka Madaale ayaa horreeyey oo muuqaalkan soo kiciyey, laakiin Madaale muxuu yidhi oo sidaan uga xanaajiyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow? Bal daawasho wacan.
Kuwa rabaan inay maaragta ku gambadaan ay yidhaahdaan mucaaradnimo ka raadiyaan, madaxweynihii dagaal aan dad lagala tashan ayuu galay. Cidduu la tashanaya waa xildhibaan meel iska taagan ama mid hunguri raadisa ama mid raba inuu siyaasad ku raadi. Meel baa lagala tashanaya? Waa maya.
Madaale hadalkaas ou yidhi xildhibaanadiiyou ruxay horta. Daahir Amiin Jeesowna looguma simin ee xildhibaanad Faa'iso oo waayadanba seeftu ay u siibneed ayaa kala dul dhacday.
Asaga shaqadii loo dira aawe? Eraboorkiyaa la geli la'yahay. Roobka yarkaa xagaayaha hadduu da'o, lambar 4 booyadaa la keenaa, lama geli karo horta. Jidka kaleo jaayga nimanaa laaluus loo siiyey, jidka dhexdiisii godaday ka qodeen, waa dhisaayaan, lama mari karo. Kii kale qabuuraa laga qodayaa, ambalaasi iyo taqsi waaweyn oo karoonihii dadka ku dhintay. Waayo wax u sheegaya marka ceebtiisu maba is ogeyn, hoos inuu isu fiiriyo waa horta markuu qof caaya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo diidan xildhibaanada in la caayo, walow aan la caayin, ayaa caytamay. Sababtoo waxa ay tahay, wuxuu tilmaamay laba waddo Madaale u eg yihiin oo yiri Madaale ayay u eg yihiin. Madaale sidoo u yaallaa waa su-aasha la isweydiinayo oo wadoodhinku asiga ayay u eg yihiin loo yiri. Caawa qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Xaaladdu cirkaas ayay maraysaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa, caawa waa wada xildhibaanadii codadka ay kaashadaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, ilmahooda iyo dadka ay dagaal geliyaanna ay ku jiheeyaan. Maxaa ka jira inay yihiin xildhibaanada oo xildhibaanadu ay dowladda dhabar jebiyaan, khawaariijtana ay u kaalmeeyaan oo ay awood ku biiriyaan? Maxaa ka jira? Bal muuqaalkan ila daawada.
Waxaa nasiib daro kale ah inuu baarlamaanka uu noqday meel argixisada ay ka raadiso codadka ay duubaan idaacadaha argixisadu ay leedahay. Ninkii waad ka daawan kartaan baraha bulshada, codadka ugu badan la soo jaro waa xildhibaanada halkan ka hadlo oo leeyahay dagaalku waa lagu fishilmay, ciidamadii waa la baaba'shay. Halahaas codadkaas la soo jarjaray ayaa ilmaha yaryar iyo deegaanada ay ahayn Shabaab loo daaraa, iyadoo la leeyahay xildhibaanada ayaa qiranhaya jabka dowladda soo gaaray.
Mar haddii idaacadaha Shabaabka laga daaro codka xildhibaanada oo la soo jarjaray, maalin kastana ay baarlamaanka dowladdii waa fashilantay ayagoo sharci dejin ah la dhex taagan yihiin, inay Shabaab qaataan oo dadkooda ay ku dhiirigeliyaan wax u diidaayo horta ma jiraan. Waana ayaan darro xildhibaankii sharci dejinta ahay in codkiisa uu Shabaab kaalmaysto oo uu yidhaahdo xildhibaankiyaa sheegay in dagaalka lagu fashilmaye aan galno inuu yidhaahdo, waa nasiib darro. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Dagaalka ka dhex qarxay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaanada ayaan u laabanayaa, laakiin inta aanan gelin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergareeya, leegta ku qabta.
Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna followda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya.
Walaalka nagu xihan oo, ma doonaysaa inaad samayso dhaqaale dheeriya? Ma jeceshaa inaad bilowdo ganacsi aan dhaqaalo badan kaa rabin? Ma tahay hooyo qurbaha ku nool oo jecel inay shaqaysato iyadoo gurigeeda joogta? Ama ma tahay aabba ku daala iska fadhiga guriga? Sidoo kale dhallinyarada shaqa la'aanta hayso ama waxbarashada ku jira oo jecel inay saacado yar shaqaystaan, haddaba la shaqayso Manager Saadiya Hersi oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Caalamka meeshaa doonta ka joog, Manager Saadiya Hersi ayaa diyaar u ah inay ku garab istaagto. Fadlan kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran iyo linkiga aan hoos soo dhignay.
Haddii aan ku bilaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo xildhibaanadii dagaal ayaa ka dhex qarxay. Muuqaalka aad soo aragteen ayaa guddoomiya Madaala ka baxay. Inuu caayay oo uu aflagaadeeyey ayay u fasirteen xildhibaanadii, laakiin waxba kuma liloobine, asigaa si bareer ah loo caayay. Hadda si bareer ahaa loo caayay. Horta waddooyin magaalada Muqdisho ku yaalla oo roobabkii ay dhiiqa dhigeenna asigay u eg yihiinaa la yidhi, asiga ayay u eg yihiinaa la yidhi. Horta waxaan rabaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Cabdow, labadaa xildhibaan inay hal su'aal weydiiye labadooda ka dhaxaysa hal su'aal. Xildhibaan Cabdow, ninka aan aqoonin, waa xildhibaankii lahay Itoobiyaanka dalka laga saaraayo maka xukuumadda ku jiraa mise waa ka ciidanka ku jira? Xildhibaankii lahay waayo horta waa xildhibaankii lahay 3,500,000 oo dollar ayaa hubka lagu soo gaday. Waa xildhibaankii lahay dowladda Itoobiya jecel. Waa xildhibaan matala beesha Eylo oo dhan xildhibaan u ah. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesowna waa ninkii gabadhiisii Ikraan Tahliil oo og yahay meesha ay jirto ka dhawaaqi waaye, ka jawaabi waayey. Waa xildhibaanka beesha Gaal Jecel. Labadaas xildhibaan muddo 2 sano ah labada beelood oo ay kala matalaan dagaal mar kastaa lagu dhammaado oo maantaba taagan ayaa ka dhexeeya. Gaal Jecel iyo Eylo maalin kastay isdhammeeyaan. Inay ku dhex baxaan oo ay kala qabtaan Xildhibaan Cabdow iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa awoodi waayeen. Ma awoodi karayaan marka inay dan qaran wax u taraan dad dadkoodiiba wax u tari waayey oo kala celi waayey? Horta ragannimo meeshaasay ka joogaan labadaas xildhibaan. Maantana waxay rabaan inay dad daljiro ah isaga keena dhigaan. Adduunyoy xaalo leey, dad baa xanaaqi doona oo xanuunsan doona oo dhibtood doona oo meeluqac dhihi doonta. Xildhibaanad Faa'iso aad iyo aaday u mahadsan tahay. Wax aniga aan dhaliilo aan u hayaa ma jiraan, wax ceebo aan u hayaa ma jiraan. Maantay xoogaa gasha seefta kala baxdayo ay tiri: "War Mariixaano, waa mahadsantihiinoo hubka naga haaya." Ayaguba waa qabiil, taana waan u sheegayaa bis. Taa ka soo gudub. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, Madaale horta maxaa lagu haystaa? Waa guddoomiye howlkar ah, shaqo badan shaqadiisa gutay. Roobka xagalla ka yimiday iyo biyahana asigu ma celi karo, dhiiqadana waktigaa keenay. Soomaaliyana ma lahan bulaacado waaweyn oo biyaha jiidi kara, ma lahan. Qaab loo sameeyana way adag tahay. Dadka Soomaaliyeedna wacyigelin badan ayay u baahan yihiin, oo maanta haddii magaalada dhan bulaacada laga dhigo, bac qashan ay ku tuurayaan, horay ka xirayaan, waxba tari mayso. Waqti dheer la gelishay u baahan tahay. Asiga dhina 2 sano u joogaa. Soomaaliya xilalkeeda lagumaba daaha iyada dhanba.
Caayana diyaar uma aha, laakiin maanta asiga yaaba la caayayba. Horta xaawartara ka rogo oo laba saar. Waxaan aragnay maantay xildhibaan dhahaya xildhibaanadu waxay la shaqeeyeen Shabaab, cod ayay ku biiriyeen, awood ayay siiyeen. Waa maxay awoodda ay siiyeen? Waa maxay sida ay ula shaqeeyeen? Waxay ula shaqeeyeen baarlamaankay imaanayaan, dagaalkii waa lagu fashilmay bay leeyihiin. Wiil hooyo iyo aabbe ay dhaleen oo Xaradheere, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beleda Weyne, Jowhar, Baydhabo, Bay iyo Bakool, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gado iyo Garbahaarey halkaas difaac uga jira ay waxay u sheegayaan in dagaalkii lagu fashilmay. Shabaab maxay qabsanayaan marka? Muuqaalkii ay soo qaadanayaan waa jarjaranayaan. De waa hay-addii sharci dejinta, waa xildhibaanadii dhammaay. Ay waxay leeyihiin wiilashii ay qaldaayeen waa ujeediin, guushu waa dhowda ay leeyihiin. Xildhibaanadii aa sheegayo in la fashilmay. Xildhibaanaduna daday matalaan, dadkuna waa sii qaadaya. Mucaaradaa jira, mucaaradkuna waa sii qaadaya. Xildhibaanadii dhaliishoodii ayaa waxay noqotay negative oo dhan kaleetood ayaa loo qaatay oo cadowgii ayaa kaashaday, sida xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud oo mucaaradnimadii inta la duushay idaacaddii Al-Shabaab ee Alfurqaan ay ka riday ee waraysi halkaa ka bixiyey 13 daqiiqo daldalmaayay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War xildhibaanow, hadalkiina ha la ilaaliyo, ha laga taxadaro. Codka waa la iska duubayaa, kayduu galayaa, waana la jarjarayaa. Dad hadalkaaga inta kala roga, weliba adiga oo meesha fiican u socda, hadalkaaga inta kala jaro, kala dabamarsho, kala hormarsho oo isdhaafiyo, xumaanta xumaanta ku qabanayo oo ereyga fiican iska tuura ayaa joogo, aada fantastic u ah. Shacabka gobolka Banaadir ayagana waxaan leeyahay, caasimadda dhiiqada dhex taallo qayb baad ka tihiin. Caraad guriga kasoo xaaqaysaan, laamigaa geynaysaan. Raashinaad soo karaysaan, bacaad kusoo xiraysaan, laamigaa geynaysaan. Baaldi biyaha soo qaadaysaan, laamigaa ku yaacinaysaan. Wixii qashanahay oo guriga laga xaaqaad jidka dhigaysaan. Haddii bullaacada la idiin sameeyo xataa meelay maraan la arki maayo, adinkaa iska jaraysaan. Caafimaadkiinna ayaa ku jira oo dantiinna ayaa ku jirta ee bifadlan ka taxadara ayaan idin leeyahay. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.